Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada cashirkii labaad ee barashada Ingiriiska. Insha Allah luuqadan waxaan ku baran doontaa qaabka ugu fiican. Insha Allah waxaan usoo diyaarin doonaa qaab aad u wanaagsan oo qofka markuu bilaaw yahay iyo markuu dhex yahay intaba uu si fiican u fahmi karo. Maadaama soo qaadanay conversation aad u fudud, haddeertan waxaan qaadanaynaa sheeko yar oo markaasi kuu ogolaan doonto insha Allah isla maanta, haddii tahay maalintaadii labaad ee barashada luuqadda Ingiriiska qaab online, inaa isla maanta aad ku heshid luuqadii, aadna isku dayid insha Allah inaad markaa sheekadan si fiican ula socotid. Okay, lesson 2, My Crazy Morning. So marka lessonka haddaa rabtid inaa imaadid, dabcan YouTube-ka, Facebook, YouTube-ka haddaad ka daawanaysid, qaybta marka video markaad daawanaysid, qaybtan hoosaa furaysaa. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaana description. Marka cashirka oo soo raacaysa cashirka maanta, okay, oo ku dhufanaysaa. So qoraalka cashirkii oo diyaarsan oo kuu soo bixinaa. So qaybta hadda marka ani aa ka akhrinayo waay. Okay, so hadda cashirka maanta qaybtaas waay. So intaas weeyaan wixii caawinaada marka lambarka xasana kula soo xiriiraysan. Okay, cashirka maanta marka wuxuu ku saabsan yahay historyna ama sheeko ayuu ku saabsan yahay. Story marka waxaa la sheeko ayaa lahaa. Sheekada magaceeda waxaa loo yaqaanaa marka My Crazy Morning. Okay, waxaa ku qoran My Crazy Morning, maalinteedii ama subaxdeedii waalneed. Crazy waxaa la lahaa waali. Okay, so are you crazy? Waa maqasheen. Are you crazy? Are you crazy? Inta badan dadka way dhahaan. So waa maqashay crazy marka waxaa laga wadaa muwaalanta. Okay, marka maadaama aan rabno in qofka inuusan ka cajisan cashirada, marka cashiro waxaa ka dhidanaa very good ah oo marka qofka uusan ka cajisan insha Allah. Ciwaanka xitaa waxaa ka dhinaysaa ujeedaa, My Crazy Morning aa dhahnay. Wuxuu leeyahay marka, "Hello, my name is Tom." Magaceeda waxaa loo yaqaanaa Tom. "I am a student." Waxaan ahay arday. "Today I want to tell you." Waxaan rabaa inay kuu sheedo. Marka halahan marka isku day, muhiim maahan erey ereyna u fahantid. Grammarka waa qaadan doonaa, sidii waxaan loo sameeyo waa baran doonaa. Grammarka bilow ilaa iyo heerka ugu sare ayaynu ka gaari doonaa hadduu Alla idmo. Balse haddeertan waxaa laga rabaa inaad si fiican u fahmi kartid waxaan sharxayo, inaana qayb qayb aa u xifdisid oo aad si fiican u hadli kartid, aadna fahansan tahay wixii. Okay, so my name is waa soo qaadanay, ma sharxino. So my name is Tom, magaceedu waa Tom. I am a student. I am a student waxaa waaya marka arday ayaan ahay. Okay, I am a student, arday ayaan ahay. So I am waxaa lihi karaa I'm a student, I'm waa isku dhigi karaa, soo ma? Okay, today waxaa laga wadaa maanta. So fasiraadda wuxuu yaalaa qaybta hoose. Okay, fasiraadda isku wareerinays qaybta hoose yaalaa. Sheekada ee fasiraan oo af Soomaaliya waa tana. Okay, so wax walba idiin soo diyaariyay, marka ka faa'iidaysta. Okay, wuxuu dhahay marka, today, maanta, I want to tell you. I want to waxaa waaye waxaa doonayaa, to kadib waxaa rabtaa sheesa. Marka I wanted to tell you, waxaa rabaa inaan kuu sheedo. Okay, I wanted to tell you, waxaa rabaa inaan kuu sheedo. Intaas haddaad taqaanid, laakiin ama haddaad taqaanid I want to keliya, waxaa fiican I wanted to tell you inaad taqaanid. Waxaa rabaa inaan kuu sheedo about my crazy morning, maalinteeda ama subaxdeeda waalan inaan kuu sheedo wax ku saabsan. Okay, about my crazy morning, subaxdeeda waalan wax ku saabsan inaan kuu sheedo ayaa rabaa. Okay, muxuu dhahay marka? I wake up at 7 a.m. Waxaa soo kacaa subaxdii 7dii ayaan soo kacaa ama 1 saac subaxnimo. Okay, every day waxaa laga wadaa, dabcan waa taqaaniin, maalin walba. Every day, maalin walba. But laakiin, today, maanta, maalin walba waxaa soo kacaa 1 saac, laakiin maanta my alarm clock, waxaa la saacadeeda. Alarm clock waxaa la marka saacadda soo yeeraysa waxaa loo yaqaana alarm clock. Okay, so marka hadda cashirkan waxaad ku baranaysaa I want to tell you kale, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Markaa dhehaysa waxaa leedahay I want to tell you, waxaa rabaa inaan kuu sheego, about kadib waxaa rabta inaa sheegtaa sheesa. Okay, I wake up waxaa laga wadaa waxaa soo kacaa. Okay, every day, but today, maanta, my alarm clock waxaa waaye marka saacadda la isticmaalo ee subaxa soo yeerta, did not ring oo dhan marka ma soo yeerin. Ring waxaa lahaa inuu soo dhaco wax, ama mobile markay tahay, my phone did not ring waa dhihi kartaa, mobilekeedu ma soo dhicin oo kale. Okay, oh no, waa ka xumahay. Oh no, I wake up, waxaa soo kacay, at 8:30, waxaa soo kacay 1 saac 2 saac iyo bar dabcan saa ujeedaan. Okay, Tom ayaa dhahay, I am too late. I am very late. Aad ayaa u daahay. I am late, waa daahay. I am very late, aad ayaan u daahay. Oh no, oh no, waan ka xumahay oo waan ka xumahay camal weeyaan. Okay, oh no waa taqaani dabcan. Okay, I jumped out of the bed. I jumped out of the bed. Marka halahan marka qayb qayb inaa u bartid sentenceska aad ku hadli kartid isku day. Okay, maahan inaa erey erey u bartid. So erey erey waa baranaynaa grammarka wax loo yaqaan. Okay, I jumped out of the bed. Waxaa kasoo booday sariirtii. I jumped out of bed. Sariirtii ayaan kasoo booday isla markii. I ran to the bathroom. Waxaan ku orday musqushii oo markaa si aan u quweysto. I take my toothbrush. Waxaan qaatay toothbrush waxaa la marka baasha loo cadaysto ayaa loo yaqaana toothbrush. Okay, I take my toothbrush, waxaa qaatay baasha ku cadaysanayay, but is not my toothbrush. Okay, so maadaama ciyoon uu soo kacay, wuxuu dhahay waxaa qaatay Baasha ku cadaysanaya, but laakiin markaa qaatay ma ahan bakii ani ay isticmaalaya. Okay, it is my sister's pink toothbrush. Okay, wuxuu dhahay marka waxaa lahaa my sister, waxaa lahaa marka walaasheeda. It is my sister's pink. Pink marka waxaa lahaa basali, so color waay dabcan. It is my sister's pink toothbrush. Wuxuu ahaa toothbrush ama baasha ay ku cadaysanayso walaasheeda. Aw ah oo ka wadaa dabcan. Okay, so sister walaashiisa soo booday marka waxay dhahday, "Tom, Tomo, that's my toothbrush." Kaas anaa leh oo aad ku cadaysanid anaa leh. Kadib asaa soo booday, wuxuu dhahay sheekadii uu ka sheekeynaya macnaha waxaa soo qaatay, "I take my toothbrush," waxaa soo qaatay baasha ku cadaysanayay, but laakiin it is not my toothbrush. Ujeeda soo, it's not my toothbrush, laakiin ma ahayn kaa ani ku cadaysanaya, macnaha kii ani ku cadaysanaya isticmaalaya ma ahayn. It is my sister's pink toothbrush, laakiin waxay noqotay midka walaasheeda ay ku cadaysatay ayuu noqday ayuu dhahay. Okay, then marka walaashiisa soo booday waxay dhahday, "Tomo, that's my toothbrush." Okay, waa kana marka waxay dhahday, "That's my toothbrush." Okay, walaashiisa dhahday. Okay, Thomas soo booday wuxuu dhahay, "Sorry, I'm late," waan daahsanahay. I ran to the kitchen, waxaa ku orday meesha markaasi kitchen waxaa lahaa cuntada lagu kariyo. I need breakfast, waxaa u baahanahay qudaar. I opened the fridge, waxaan furay meesha markaa loo yaqaano frinjeerka. There is no milk. Okay, subaxdan subax waali waa dabcan, hal saac soo kicin jira, 2 saac baro soo kacay. Marka wuxuu dhahay, I ran to the kitchen, waxaan ku orday meesha jikada aan u naqaano. I need breakfast, waxaa u baahanahay quraac. So I opened the fridge. Okay, marka frinjeerka lagu ritaa inta badan. So there is no milk, wax oo kuma jirin caano. There is no bread, wax rooti kuma jirin. Marka intaan inaad taqaanada muhiim. Marka subaxdii markaa soo kacad, I wake up at 7 and I take my dress, I run to the kitchen, I need breakfast, I open the fridge, there's no milk. So waxyaalahaas inaad taqaanada muhiim. Okay, there is no milk, there is only, keliya waxaa ku jiray, one tomato, hal tomato ama yaanyo saa u taqaaniin. A tomato dabcan yaanyo, yaanyo bisaa ku jirta. Okay, Thomas soo booday marka wuxuu dhahay, "Okay, I eat a tomato for breakfast, yum." Marka wuxuu dhahay waxaaba cunaaba yaanyada yaaba cunaaba. Okay, Tim eats, wuxuu cunay, wuxuu cunaatay tomato, tomatoda yaanyada wuxuu u cunaa like an apple, sida tufaax camal yaanyadooba iska cunaaba. Okay, so then I go to my room, waxaa aaday marka qolkeeda, to get dressed. To get dressed marka waxaa la si aa u labisto. Marka erayadan hoos ka calaamayso, meeshan oo kugu qoran yihiin, isku day marka inaa isticmaasho. Okay, I went to my room, waxaan aaday qolkeeda, to get dressed, si aa u labisto. Okay, to get dressed, si aa u labisto. Get dressed, get dressed haddaa qof dhahdid waxaa laga wadaa labiso, walaalo labiso. We are late, waa daahsannahay. Please get dressed haddaa dhahdoo kale waxaa laga wadaa walaal waa daahsannahay, dharka xero. We are late, we are late waxaa waa waan daahsannahay. Please get dressed, xero dharkaada. Okay, marka I wuxuu dhahay marka I go to my room, waxaa aaday qolkeeda, to get dressed, si aa u labisto. Okay, I looked for my clothes, wuxuu raadiyey marka dharkiisa. I looked for my clothes, wuxuu dhahay dharkeeda raadiyey. Clothes waxaa lahaa dhar. Okay, so Thomas soo booday marka, "Where are my panties? Where are my shirts?" Aaw marka dharka hoos ka xiranayay iyo sidoo kale marka waxaa xiranayay shaati surwaalkii aaw. I see my pants, waxaa surwaaladeeda, under the bed, ee ku jiraan sariirta hoostooda yaala. My shirt, shaatiyeedana, is on the cat, wuxuu kor saarnaaba yaanyuur korteeda u saarnaaba. Thomas soo booday marka wuxuu dhahay subaxdaas wuu yaaban yahay, waa subax waalane. "Why is my shirt on the cat?" Sababtu maxay tahay shaatigeeda uu u kor saaran yahay yaanyuurtaas korteeda? Why my shirt on the cat? Why shaatigeeda uu u kor saaran yahay yaanyuurtaasi? The cat runs away, yaanyuurtu way ordo. Marka dee yaanyuurtu markuu sitanaa, the cat runs away, yaanyuurtu way orday, with the shirt, waxay la orday shaatigii kor saarnaa ee la orday. Okay, so I way la ordo. "Come back," asaa soo booday marka wuxuu dhahay, "Come back, Mr. Whiskers." Okay, magaca ugu wacay. Kadib finally, ugu dambeyn, I wear my pants and a different shorts, marka dharkiisu xirtay. Wuxuu dhahay marka, I put on my shoes, kabeeda xirtay. Put on marka waxaa waaya kaba xirashada markaan oo kale. Wear marka waxaa waaya dharka markii la xirinayo. Okay, wear maxaa waaya dharka markii la xirinayo. Put on waxaa waaya markii la gashanayo kabaha kale. I put on my shoes, waxaa xirtay kabaheeda. Intaan insha Allah inaad ku dadaasho isku day, sheeko muhiim waaye. Sheekadan waxaa ugu talagalnay subaxdii oo kale inaad hadli jirto Ingiriish yar, inaad ku tuutuuri jirto. I wake up at 7, subaxdii waxaa soo kaca 1 saac soo kaca. Haddii 11 saac aad soo dhacdidna, at 5 aa leedahay, "I wake up at 5." Okay, 11 saac soo kaca, waxyaalahaas kale. Okay, I put on my shoes, kabeeda xirtaa. Okay, I kabeeda xirtay, but no shoes, but one shoes is big, laakiin hal kabaa weyneed, and one shoes is small, hal kabna way yareed. Okay, subaxda ninkan wuu yaabeen, wuxuu dhahay hal kab way weyneed, hal kabna way yareed. Okay, oh no, waa ka xumaa, they are different shoes, kabo kala duwan waayo. Tomaa soo booday, it's okay, waa iska fiican, waa okay ba, caadi waaye, midna iska weynaad, midna iska yaraad. I am late because waan daahsanahay. I go now, hadda waa inaa baxaa. Okay, so I run out, banaanka u orday. I run to school, school buu u socdaa ninkan, school u orday. I run very fast, aad baan u ordoonahay, aad hee aan u orday. Tom aa soo booday, wuxuu dhahay, "Run, Tom, run, run," asaa dhahay, macnaa asaas dhahay. So but laakiin I forgot one thing, laakiin hal shay soo ilaaway. A girl, gabar, at the school, iskuulka agtiisa joogta. Intaa marayna dabcan, I think waa ujeedaan meeshan soo furo linki waa idin sheegay, mar labaad idin kugu celinaa video hoosoo ku jira. Okay, cashirka labaad, cashirka maanta ku qornaan skills, cashirkana kuu soo baxay. Okay, so a girl at the school, iskuulka gabar joogta, says, waxay dhahay, "Tom, Tomo, why are you wearing your pajamas? Maxaa u wataa dharkaada aad ku jiifatay?" So dharku ku jiifto soo qaata, maadaama dee nyaanyuurta ay ka qaadatay dharkii, surwaalkii, wixii ay ka qaadatay. Okay, so dharkii ay ku jiifto, dharka ku jiifto soo qaatay. Marka pajamas waxaa la dharka lagu jiifto, saana way yihiin dabcan. I think dad badan way yaqaanaan. So haddii aadan aqoonin waa fiiri kartaa. So dharkaana loo yaqaanaa. Marka gaalasha inta badan marka dharka way iska bedelaan, so dharkaana ku jiiftaan. Okay, pajamas aa loo yaqaanaa. Okay, marka dharkaasuu wato, marka Tom aa soo pajamas ah, dharkaas miyaa wataa? Oh no, waa ka xumahay. Everyone laughs, marka qof walba waa uu ku qoslay. Everyone laughs, qof walba ee waa uu ku qoslay. Okay, then marka hal mar waa soo dulmaraa, please. Waxyaalaha u baahannahay inaan cashirkan ka barana idin sheega, hal mar waa akrinaa, then waxyaalaha u baahannahay qaybta hoose ku qorayin, qayb practice. Okay, hal mar aa dulmaraa, si fiican u dhegeyso. Hello, my name is Tom. I'm a student. Today, I want to tell you about my crazy morning. I wake up at 7 a.m. every day, but today, my alarm clock did not ring. Oh no, I wake up at 8:30 a.m. Tom, I'm late. I'm very late. Oh no, oh no. I jumped out of bed. I ran into the bathroom. I take my toothbrush, okay, toothbrush, sorry. But it's not my toothbrush. It's my sister's pink toothbrush. Oh, sister, Tom, that's my toothbrush. Tom, sorry, I'm late. I ran to the kitchen. I need breakfast. I opened the fridge. There's no milk. There's no bread. There's only one tomato, a tomato. Tom, okay, I eat a tomato for breakfast. Yum. Tom eats the tomato like an apple. Then I go to my room. I get dressed. I look for my clothes. Tom, where are my panties? Where is my shirt? I see my panties under the bed. My shirt is on the cat. Tom, why my shirt on the cat? On the cat? The cat runs away with the shirt. Tom, come back, Mr. Whiskers. Finally, I wear my pants and a different shirt. I put on my shoes, but one shoe is big and one shoe is small. Oh no, they are different shoes. Tom, it's okay. I'm late. I go now. I run outside. I run to school. I run very fast. Tom, run, Tom, run. But I forgot one thing. A girl at the school says, "Tom, why are you wearing pajamas?" Tom, pajamas? Oh no, everybody laughs. Okay? Marka yar waxaan rajeynaya inaad dhegeysatay. So listeningka muhiim waaye. So waxyaalaha ku dadaala waxaa waaye afartii inaad bartid, inaad listeningka taqaanid. So insha Allah video soo sameynayna waxyaalaha xoog saaraysid iyo qaabka xoog u saaraysid iyo qaabka markaasi waxyaala badan aa u fiirinaysa insha Allah. Laakiin hadda cashirada wadna, cashirada la socda, cashir video badan aan soo sameynayna. So asxaabta u share jiray video course-ka, dee dad badan ka faa'iidaystaan, dee u share jiray ilaa iyo advanced wadi doonaa hadduu halidma. Okay, marka downloadka ama practice yar aad u baahan tahay ama waxyaalaha aad ka baranaysa cashirka in la fiiriyo. Qaybtan practice waaye, adi practice jiray. Qaybtan practice waaye dabcan, qof haddii haysid la practice jiray. Sidoo kale Telegram linkiga hoos soo dhigi doonaa insha Allah. Soo gal, waa ardaydii oo markaa Ingiriiska. Okay, Waxaa lagu dhahaa marka ereyada ka baranaysa waxaa kamid ah "I wake up". "I wake up" marka waxaa laga wadaa waxaa soo kacay subaxda. Markaa soo kacda waxaa leedahay "I wake up at", kadib saacadda soo kacashaysa. 5 hadday noqoto waa 11 saac, hadday 7 noqoto saacadda. Marka sida loo dhaho si fiican u baranayna, ha ka welwelina insha Allah. My alarm clock is loud. Waxaa laga wadaa yani saacaddeeda aad bay u qalinaysaa. Alarm clock is loud, okay. I use toothbrush. Waxaa isticmaalaa baasha loo cadeysto in the morning, okay. Ereyada macnaha ka baran karna waa I am late school. I'm late for school. Waxaa ka daahsanahay school. Majido erey muhiim waa I'm late for school. School ka daahsanahay daartiina English walaad. I'm late for school. School ka daahsanahay. I eat breakfast. Waxaa cunaa quraac at 8. Saacaddaa sheegaysaa marka waxaa cunaa quraac. I ate, I eat ade, sorry. I eat, ate waxaa cunay dabcan. I eat waxaa cunaa breakfast. Marka grammarka waa baranayna dabcan. I wear my clothes before I go out. Waxaa xirtaa dharkeeda intaana banaanka aadin, sida ninkaan kale ma waalid soma. I wear my clothes before I go out. Waxaa xirtaa dharkeeda intaana banaanka aadin. Marka waxyaalahaas inaa caadi u isticmaali karto isku daya, caadi inaa u isticmaali isku daya, okay. I put on my shoes. Waxaa xirtaa kabaheeda. I put on my shoes. Waxaa xirtaa kabaheeda. I run to catch the bus. Waxaa markaasi u ordaa inaa markaasi baska aan qabsado, aan baska helo, okay. That tomato for breakfast is funny, okay. So yaanyadaas oo quraacda la cunayo waa mid funny ah. This morning is very crazy. Subaxdan subax waali waay. Haddaa dhihiisu kale waxaa leedahay this morning is very crazy, crazy, okay, crazy, crazy. So subax waalan waay. So marka meesha waxaa yaalo quiz. Quizka marka jawaabaha waa kuwana insha Allah inaad ka shaqaysa isu day. Marka waxaa noo soo diraysaan intaas soo dir insha Allah new wordskan adoo ku dhawaaqayo 1 ilaa iyo 10 ku dhawaaqayo. Linkii hoos waxaa yaalo Telegram insha Allah ama Facebook haddaad ka daawanaysa, linkii hoos, linkii sare. Marka insha Allah cashirkeena maanta ilaa intaan ku sameynaa. Kuwaan kale marka ereyada waa kuwana. Marka vocabulary: wake up soo kicid, alarm clock saacadda, toothbrush, late daahid, breakfast. Marka eeko fasirana dabcan link qayb hoose yaalaan soo majeedo waa kana eeko fasiran. Marka insha Allah fasiraada ereyada akhriso, jumladaha akhriso, asxaabta markaa la practice jiray. Telegramka imaw, wixii caawinaada su-aali soo weydii. Si fiican u baro luuqadan insha Allah, wax badan ay ka caawin doontaa sida anina wax badan ay ii caawisay. Asxaabtaada sii share jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.